Deeq ka kooban timir ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Lughaya iyo degmada Saylac. Deeqdan oo ay soo gaadhsiisay deegaanadan hay-adda Homson ayaa waxaa u soo wakiishay ganacsade Maxamed Aadan Waaberi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Sacuudiga. Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey bulshadii iyagu lasoo gaadhsiiyey, waxaana kelmadahoogii ka mid ahaa.
Inagoo joogna magaalada Xoog Faras la yidhaahdo ee Gaarsiiya udhexaysa iyo Farda Lagu Xud udhexaysa weeyaan. Waxaa waan ka u mahadnaqaynaa Waa Beri walaalahayo oo nagu soo deeqdaa timirtaa noo keenay. Si fiican aan u qaadanay, aanan wax fiican oo kalena ka sugayno. Iminkana aan u mahad celinayna 100%. Assalaamu calaykum.
Mahadnaq aan u jeedinaynaa Maxamed Waaberi iyo shirkadiisa deeqda ay noo soo direen dadka u baahan ee, maxaan ku dhahay, masaakiinta ee degan tuulada la yidhaaho Carrawareen. Waan u mahadnaqaynaa, salaan iyo sharafba waan u salaamaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxa aan halkan nagu soo gaarsiisay dhalinyartayda joogta oo noo keentay deeq timir ah. Timirtaasi oo weliba aad u wanaagsan kolkaan eegay, xataa xagga ciyaalka yaa ama haweenkii aad ugu wanaagsan oo shay yaro mubuq ahoo ay iska yar qaadqaadanayaanu ah. Deeqdaasi wayna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay. Inamadaasna soo gaarsiiyena way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halka salaan uga dirayaa deeqdan ciddii soo bixisay. Waxaan u mahadnaqayaa deeqdan ciddii la soo gaarsiisay, soo gudbisay, Maxamed Aadan Waaberi. Allah ka jasaayi siiyo. Waxa weeyaan meeshuu ka soo saarayna bedel khayr qaba Ilaahay ayaan ugu rajaynaynaa, barakada Ilaahay maalkiisa ha u geliyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Maxamed Khayaad oo ku hadlayay afka hay-adda Homson, waxaana uu yidhi:
Afka hay-adda Homsa ee hawsha fulinaysa, waxaan halkan u soo keenay timir muxuu ahaa ilaa 135 qoys ayaan timir u keenay. Timirtaasoo ah hordhac. Waan mar kastaba waxaan muxuu ahaa loogu soo dhiibana saasaan u keeni doonaa. Way mahadsan yihiin deegaankana u imanaya sida fiican ee quruxda badan loogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. De kulley waxaan rajaynaynaa khayr iyo in wax kastaba oo loogu soo dhiiba aan saa u keeno.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan, degmada Lughaya.